Waana laga soo dareeriyey, Ilaahay ogi. Meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna soo Xinif, xinif odaygan gudoomiye.
Keewey waa kaayo waa. Xinif baa idin soo dhirba.
Gaadhay waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dawladdu ay ku hadlayso.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah barakacayaasha kasoo jeeda Etoobiya ee ku sugan magaalooyinka kala duwan sida Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan, balse kuwan iyaga hadda Hargeysa ku sugan yihiin. Waxay ka cabanayaan guddoomiyaha muxuu ahaa guddiga barakacayaasha la yidhahda Xinif ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin mataqaanaa ninkaasi waana dhibaateeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya inuu dhibaato weyn inuu u keenay muxuu ahaa dadkan barakacayaasha. Haddaba muuqaalkan baan mar kale idiin sii dayn doona saan usii wadno, kadibna falanqeyn baan geli doona haddii eeba yidhaahdo.
Ardayda waana laga soo dareeriyey, Ilaahay ogi. Meelana odaygana maanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuuna soo Xinif, xinif odaygan gudoomiye.
Keewey waa kaayo waa. Xinif baa idin soo dhirba.
Heshiiskan dawladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dawladdu ay ku hadlayso.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan hanuunsanaynaa qaar Muuse Biixi.
Haddaan intaa kaga soo laabano, dadkan cabanaya arkaysaan waa dadkii barakacayaasha ahaa, gaar ahaan cidda uu kasoo jeedo Abiy Axmed ee Oromada. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin geyga Soomaaliyeed, meelo badan bay ka sugan yihiin, weliba dhulka ugu badan waa Somaliland iyo Puntland iyo aad mataqaanay u joogaan. Dumarkaas hadda aad u qaylinaya ee ka cabanaya Xinif iyo dadka deegaanka waxay sheegeen dadka mawqifka ay wataan iyo xukuumadda waxa ay wadato inay kala duwanta. Dadka waxay leeyihiin inta siyaasiyiinta ka agdhow axmaaraan ka jecelnahay soomaalinimada, laakiin shacabkii gudaha maxay samaynayaan? Guura, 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 kiraday ku wada yeesheen. Qof kasta oo kira lagu lahaa waa laga saaray guriga. Awalna sanad, 2 sano, dhowr bilood waa laga sugi jiray, kirada laga qaadi jiray, mar qayb bixi jiray. Hadda waxay leeyihin marka qof kasta oo hal bil kira lagu yeesho banaankaa baasha loo dhigaya. Kii laga dareema mataqaanaa inuu Somaliland isar waxeenayo oo dhagaha lagu dhufanaya. Marka xaalku halkaas mataqana yuu maraya. Bal saaxiibkay Gooniyan arrintan mataqana kusoo dhaweynaya, asna si fiican ula socday. Gooniyow, soo dhawow. Waad maqlaysay haweenkan, inkastoo haddii dumar ay yihiin ciyaar ka dambeeyo, waxay sheegeen iskuullada in laga cayriyo oo ilmaha iskuullada laga soo ceeriyey, caafimaad darro inuu dhimanaya, in dadka shacabkaha ay kala kulmeen wejigabax, guryihii ka shaqayn jiray aysan ka shaqayn karin maanta oo dadkii mataqana dhibaateynaya. Waxay dhaheen heshiiskan Muuse Biixi iyo ay galeen mataqaanay Abiy dhibaatuu nagu yahay annaga ay ka noqdaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta raafka lagu hayo Oromada keliya Somaliland kama jiro, wuxuu ka jiraa dhulka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland ayuu kasoo bilowday, Boosaasaa laga soo raafay, waxaa laga soo raafay Garowe. Dhul kastoo Soomaaliyeed qadiyadda Soomaaliyada dadka shacabka ah way ku weyntahay, ama Jigjiga ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Garowe iyo Hargeysa ha joogaan, ama Burco iyo Kenya ha joogaane, waa isku mid qadiyad, dadku waa isku dhiig. Qof Soomaaliya aragtid wuxuu ku leeyahay ma ogolin badeena iyo dhulkeena in la qaato, marna ma ogolin. Muuse Biixi, dadka reer Somaliland dad sharaf la waaye dhammaantood ma raacsano Muuse Biixi. Dad yar oo afka wax lagu shubo ama Muuse Biixi mushaar ka qaato aa idaacadaha taagan, abwaaniin ha dhihin, maxaa la siyaasiyiinta ha dhihin, kuwa wasiirkahan iyo daba socda iyo waxaa dhan markaa fiiriso waa dad qaasa ama dad ku qabiil ah ku laf ah Muuse Biixi. Habar Awal, xataa Habar Awal oo dhamaa qayb ka mid ah asaga oo dowladdiisa ka tirsan ayaa markaas ku qanacsan heshiiskan.
Si fiican.
Marka Oromada dhib ayaa haysto, waa run Oromada inay iskaga faafeen Soomaaliya gudaheeda, meelo badan ay ku noolaayeen dad xataa af Soomaaliga yaqaano Oromo 50 sano, 20 sano, 30 sano degan ayaa jiro. Laakiin qorshahaani dadka Soomaaliyeed aada uma fahmin. Qorshahan wuxuu ahaa in Soomaalida Oromada lagu dhex beero oo la yidhaha mustaqbalka anaga Oromana. Waa arkaysa ninka abwaanka ee maxaa la dhaha Jehey la dhahay, war adinka maxaa u taqaanin inuu yidhi Ethiopia, aniga naftkeyga Ethiopian.
Sax, anaa Ethiopian iyo laaba.
Ha, baasha meeshaasay maraysaa. Waa nin haddi 60 sano gaaro wa markuu yartaa wuxuu leeyahay anigaaba Ethiopian. Ethiopiada sheegaysin maxay tahay?
Sax.
Waxaa arkayna oday 70 jir ah oo asagana hadda kahor banaanbax ka qayb galay, wuxuu yidhi Ethiopia aniga naftkeyga Ethiopian, anaa Xabashi ah, Amxaara ah oo taagan.
Waa odaygii guurtii ku jiray weyaba.
Oday guurta ku jira dadka waaweynaha.
Xildhibaan Shaar.
Ha, marka Shaar ha wuxuu leeyahay anaaba Ethiopian aba oo taagan yahay. Marka nin Ethiopianimada si xuna loo fahmay. Ethiopia wax lasoo dhaweysta maahan. Haddii Ethiopia la rabo in xog laga wareysto dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ee dhammaan noocyada kala duwan, ama beelaha Isaaq leh ama Hawiye leh ama Daarood leh, ama maxaa la yidhaha beelaha kale Soomaaliyeed leh ee dhulkaas degan ama Dir leh hala weydiiyo ba haddii Etoobiya fiican tahay.
Sax.
Etoobiya ma fiicno. Heshiiskan Muuse Bixi Abiy Axmed ee galeenna wuu dhibaatiyey dadka horta shacabka, aad iyo aad ay nooga xumaadeen in dhibkaas weyn loo geysto.
Sax.
Sababtan waxay tahay dadkan barkicinta waxa keenayo qadiyada dadka ku jirto iyo waxa Muuse Bixi uu sameynayo way kala duwan tahay. Dadka reer Awdal State waa arkaysay odayga hadlaya nabadoonka ahaa, wuxuu yidhi anaga Soomaali kama tegayno kamana baxayno, Soomaali baa nahay.
Waa run. Ha.
Haddi wuxuu yidhi Amxaar baa ii dhaama Garowe iyo Muqdisho, ma dhegaysan karno yidhi, aniga ma dhegaysan karno.
Suurtagal maaha, suurtagal maaha waxaas.
Xitaa waxaa hadlay xildhibaankii gaabnaa, muxuu ahaa, reer Awdal State, Abiib naftigiisa waa hadlay, wuxuu yidhi de anaga Soomaalinimadaa la iska saaraya aan ujeedaa yidhi, laakiin de nin Soomaaliya aan ahay, reer Somaliland waa ahay, laakiin nin Soomaaliya ha.
Abiib, Abiib, Abiib. Laakiin nin meel fiican ku galay waan la yaabay kulaha markii hadda muxuu ahaa u gubtay suuqi weynaa oo ahayn, wuxuu dadka noo soo gurmaday Soomaali ba ahaayeen buu dhahay.
Ha, waa run, ha.
Dowlad deegaanka iyaa gawaarida ka keenay, lacagtii aragtaa ururi Muqdisho iyo Nairobi meel kasta laga ururiyey.
Ha, 11 milyan bara loo soo diray, ha.
Nairobi Soomaaliya ururinaysa, Xabasho maxay ururisay?
Ha, waxba ma aruurin Xabashi, maxaa ku falay?
Shil may keenin.
Waxba kuma falays.
Ha.
Marka markii dhibka dhacay Farmaajo iyo Robla markaas joogay soo malaynaa 11 milyan iyo bar akoonkooda hal mar lagu shubay oo la yiri ku dhista, walow dhahay Muuse Bixi lacagta Muse suuq waa in ilaa hadda ma dhisna, ma dhamaystirna leeyahay, qayb kamid a la dhisay.
Yay siinaa.
Ganacsada Soomaaliya meel walbay joogaan dal iyo dibadda usoo gurmadeen. Jigjiga waxaa la arkaya dibdamisyada iyo aragta wixii kasoo tagay iyo wixii dhaqaale la aruuriyey. Qof kastoo Soomaaliya, inkastoo Jigjiga markii ayagana suuq ka gubtay, ayagana waa u jawaabeen oo naftigooda waa gurmadeen.
Waa u gurmadeen. Haddii Soomaalinimadu wax la sheegay xataa maaha aada weyn.
Soomaalinimadu waa marka taas waa wax fiican. Marka shacabka reer Soomaaliyeed ee degan reer Somaliland dhammaantood ma ogolo in maxaa la yihahdaa Muuse Bixi oo Abiy Axmed bad ku wareejiyo, sababto wax ka dambeeya ogyihiin. Soomaalida waxay tiraa waxaan day wax ka dambeeya day.
Day sax wey.
Ha, waxaa la fiiriyaa mustaqbalka dambe Soomaalida maxaa uga imaan kara. Ninkan hadda ku fikirayo inuu waxaan helayo ama dhiilka helayo ama dhaqaale ka helayo, asaga waa 80 jir, xaluu sheegaya ani 80 jir u dhahay.
Waa run.
80 jir waa tahay, laakiin meel xun ummadda ku wadaa. Marka Oromada dhibka lagu hayo, guryaha kirada laga bixiyey, garaacitaanka lagu hayo, dhibaatada joogtay Oromada ku socoto, dadka Soomaalida kusoo dhaweynaya. Reer Somaliland oo ku mahadsan yihiin maadaama 24 saac ay garteen in markaasi ay ka hortagaan dhibka ee markaasi Abiy Axmed maamulkiisa.
Sax.
Oromadaas la garaacayo ama guryaha laga bixinayo waxaa u sababa Abiy Axmed, sababto Abiy Axmed wuxuu raadinayaa in oo dadkii Oromada meel kasta jooga la beegsado.
Waa run.
Ana maalin dhaweyta niman tama jiraa isqabsanay, meel tama jiraa u galay, tinta i jiraan, waxaan ku dhahay Oromo badan meydkooda waa la arkaan ku dhahay Soomaaliya taa lagala soo gashaan.
Waa run.
Marka waa Oromay ahayn, Oromo ilaa 10 ay ahaayeen. Maya, waxaa Abiyaa wada, aniga ma wadnay dhehen, Abiyaa wada.
Maya, dee shacabkooda marka meelaha kala joogo horta waa masaakiin markaa fiiriso, laakiin dee haddii dowladda gadaal ka riixayso shacabka u dhimanaya.
Marka ha waa masaakiin, ha. Ha, shacabka saas waay, shacabka u dhimanaya. Marka shacabkan hadda ha dad masaakiina loo xushmeyn jiray.
Hadda waa kan shacabka fiiri, kirada laga sugi jiray, dal lagama geli jirin oo sanad 2 sano qaadan jiray, masaakiin baa loo waxayn jiray, iskuullada free lagu dhigi jiray, dugsiyada qur-aanka wax lagama qaadi jirin.
Ha ha ha
Maanta kii qur-aanka wuxuu lacagta keena, kii iskuulka uu soo ceyriyey, gurihii kirada waxaa bilaad bixinaysaa baxa, kii ay mataqaanaa dhar ku dhaqi jireen ma dhaqaysa, Oromaa tahay, muxuu dhulkayga rabtaa.
ha ha inaa barakacan waa sax, tug baa taha. Ha,
Waash way isla istaagtay marka.
qadiyadda soomaalinimada saas ah, reer Somaliland isku tashtaano. Burco had ka hor laba qof aa lagu dilay, dhowr iyo toban waa lagu dhaawacay. Arrintaasi waa arrin saxsan, sababta in dhulkiisa lagu xukumi karo ma jiro.
Ma jirta dunida, lama dhaqan.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida dhulkooda loo diidan yahay, Cafar iyo balaya lagu soo hubiyey. Waxaas dhan waxaa ka dambeeya Abiy Axmed. Soomaali meel kastay joogto cadowtooy u qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland ha is gartaano, qaabkii hadda wax ku wada xataa dhebel ha ka dhigaan.
Inagu mogtahay dowlad deegaan markaan nahay, waayo mogta Oromada aad inoo qabsatay mogtahay, ay soo duusho aad dowlad deegaan ku imaadeen. Xilli Cabdi Iley intuu gawaari ku guray yuu Oromi ka daadiyey, intuu jeelasha ka buuxiyey yuu iyagoo wadoo socdo kulli yuu ka buuxiyey baakii.
Ha sax, ha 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 ma la soo marinaa meesha.
Kuwii Hargeysa laga soo raafayne wixii ima marin kartaan cirkaa adoonta mariya ma la soo marinayo, wuu ka diiday.
Ha, waa sax, meeshaa la isku celiyo dheh.
Ha, dood baa ka dhacday.
Ha
Haddii markii dambe waxa ogeed baa ka dhacday oo waa kii un yaa Allah lagu gudbiyey.
ha, ma saas waay. Waxaa la rabaa horta Oromo, dhulka Oromada Soomaaliya intay tagto waxrad kama samaysan karto, guryo kama degi karto, habeen kuma hoyan karaan.
Suurtagal ma.
Oromada cadowtooyada Soomaalida uqabaan waa la ogyahay. Marka Abiy Axmed wuu sii fogeeyey baasha. In dadka Soomaaliya hadda ay gartaan waa fiican tahay, sababto hadduu Muqdisho joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Hargeysa joogo, dhammaan iskugu jaa loola dhaqmaa hadda.
Sax waa.
Sababta loola dhaqmayo waxay tahay cadowtooye markuu adiga ninka mas-uulka kuwa kaa samaysanayo, adiga dadkiisa aad soo dhaweynayso, waa doqonnimo.
Suurtagal ma inay hadda shacabkan Oromada waxaa rag inay intay mudaharaadaan diidaan Abiy dhahaan Abiyo ma samayn kartid, hadday dhahaan dee dalka wala noolaan lahayn kale, laakiin hadday ka aamuseen raalli ku yihiin.
Ha ha ha, way la noolaalayn hadda. Ha, xitaa wadamada Africa iyo Yurub iyo Maraykan isla joogo waxaa arki doontaa Oromo badan oo Soomaali ay garaacaysa arki doontaa, ama 24 sac la daba taagan yahay Oo nafta loo keena ama shaqooyinka laga ceerinayo. Hadda Abiy Axmed waxaa la qorsheynaya in Nobel Peace Prize la siiyey laga celiyo. Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso oo meel kasta qaramada meel kasta kasoo martay. Ninkan waxaa la yidhaha Oromada la dagaalay, oo Oromada Oolada la dagaalay, oo Amxaarka la dagaalay, oo maxaa la yidhahda Canfarta ku hubaya Soomaalida, oo Eritrea la dagaalsan, oo meel kasta Tigreega saaragt u galay. Ninka goorma nabad la siin karaa la yidhahdo? 2 sano Tigreeg 2 milyan ka dilaba. Marka wax la siin kara maxay tahay? Marka dhibaatadaas oo dhan Abiy Axmed wadaa. Soomaalidan waxaan kusoo jeedinaa reer Somaliland haddii inaan isku tashtaano, heshiiskan Abiy Axmed oo fashilmi doonaa, laakiin intoo fashilmin ka hor Oromadaas ka raraan dhihi lahaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Oromada jab xoogan ayaa soo gaaray, sida aad ka dareemaysaan shacabkooda ayaa cabaadaya meel kasta oo ay ka joogaan dunida. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.